Waxa weeyaan, marka ugu horraysa waxaanu salaamaynaa beelaha galbeedka ee Somaliland. Waxaanu u mahadnaqaynaa, waxaa la yidhi xil dhallaan gartaweynaa, dumarka iyo carruurta waa la israaciyaa. Waxa dumarkii garteen bay ilaa imika raggii garan laayihiin. Hablahaasi caqliyadda ay maanta ku shaqeeyeen ee ay Gebile ku xasuusteen, ay walaaleeyeen Saraar iyo Gebile, ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaad garateen annaguna halkooga ayaannu ka sii qaadaynaa. Iyaga oo meel sare sare gaadhay ayaad arki doontaan. Sidaa kunkiiba uu halkuu gaadhay aad u arkaysaan ukaysa guddoomiyaha ka ahaa yaa idinkana socdaalkiinaasi maanta wuxuu isku xidhi doonaa labada gobol ee Saraar iyo Gebile. Markaa waxaan idinku mahadnaqaynaa oon idinku hambalyaynaynaa xusuusta aad xusuusateen Gebile. Annaguna waan xusuusan doonaa idama Allah kolaanu hadhuudhkeenna dee mar marka hawlku noo baxo aanu hadhuudhka dhargina Saraar. Haa, wax weyn maanta weyn halkaa ay ku walaaloobeen labada gobol bay ku walaaloobeen. Anigoo magacii odayaasha ku hadlaya, dabeedna waxaanu ku soo dhawaynaynaa madaxda iyo guddoonkii. Waanad salaamantihiin, halkaana ka sii wada, hana daalina. Mar marka hawlku noo baxo aanu hadhuudhka dhargina Saraar. Haa, wax weyn maanta weyn halkaa ay ku walaaloobeen labada gobol bay ku walaaloobeen. Anigoo magacii odayaasha ku hadlaya, dabeedna waxaanu ku soo dhawaynaynaa madaxda iyo guddoonkii. Waanad salaamantihiin, halkaana ka sii wada, hana daalina.
العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta runtii waa maalin qiimo leh oo aad iyo aad runtii aan u farxsannahay, maadaama oo waxa weeyaan hablo reer Somaliland ah oo u dhashay gobolka Saraar ee jaaliyadda ah maaragtay dalka Netherland ay deeq u sidaan cisbitaalkii dhimirka Gabiley. Waa wax aad iyo aad u farxadla weeyaan. Laba qodobba muhiim bay ku tahay runtii. Qodobka koowaad waxa weeyaan, runtii Yurub waa tegey, sida loo ururiyo shilinka la isugu geeyo dhibta ay leedahay iyo howlaha loo maraa way aad bay runtii u adagtahay. Way nala fududahay rin dadkeena halka jooga marka la yidhahdo qofka qurbuhu ku maqan yahay, waxaa la moodayaa in lacag fadhidaa meel iska taalo. Waxay markaa waxaa yaray masaariifahooda ka jarayaan habluhu iyo dumarku iyo siday u dadaalayaan marka koowaad iyo halka ay joogaan waxay ku ururiyeen nolosha adayga ay leedahay iyo siday iskaga jareen waxa ay maanta halkaa keeneen ay ugu talagaleen cisbitaallada Somaliland ee kuwa dhimirka ah. Taasi horta waa arrin guula weeye marka koowaad iyo sidaad u fikirteen macnihii. Qodobka labaadina waxa weeye inaad tidhaahdaan maanta idinkoo cisbitaalka Burco dhisay, cisbitaalka labaadna uu yahay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Sidaa Yuusuf Cilmi aan la sheegay, wax weyn baad maanta runtii isdhexgalka bulshada Somaliland inay tahay ul iyo diirkeed, dad walaala ah oo wax wada leh oo wax wada qabsada oo isku damqanaya. Waa wixii maaragta aynu dee kusoo caanamaaleen waddanka ku dhisanay weeye. Tii unba maantana socota. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu lexejeclada aad ka qabtaan waddankii saad u dhisaysaan inaad annagana bedeli doontaan mustaqbalka oo halka aanu taaganahay dumar soo joogsadaan, waddankuwa muraayad noqdo haddii Ilaahay dhahdo. Absolutely. Waxa markaa kaga baxaya, waxaan kaga baxaya waxa weeye aad iyo aad waana wax fiican baad qabateen. Cisbitaalka iminka aynu arkayno qaybtan dhimirka maaha, waa kii kale weynaa, waa cisbitaalkii Gabiley. Sidaa aynu maanta u taagannahay buu ahaa meel bannaan oo tiin leh. Safiya Aadan waa tan, Maryanna waa tan. Yacnii dumar baa xeedhay oo bilaabay, maantana waa kaa maaragtay waxaad markaas odhanaysaa baloodhaha laga dhigo ayay ka hortegeen.
iyadoo 16 qoys
Mitir aanu aanu seesnay.
Marka Waxa uu ka bare ka badan yahay waxaad bilowdaan oo uu ka naxariis badan yahay, uu ka daacaddaa ku badan. Waxaan idinku kaga baxaya waxa weeyaan Ilaahay meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Annaguna sidaa la sheegay inaanu maaragtay qurba joog reer Gabiley waxaan soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan in guud ahaan Somaliland ay wax taraan. Waxa ugu horreeya iminka keenaana ay Saraar geeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha degmada Mr. Shacayb waxaan u mahadnaqayaa iyo hablaha maanta halkan noogu yimid ee ururka dumarka Dugsi ee ka yimid Netherland, Holland, oo runtii maanta deeq inoogu sida cusbitaalka dhimirka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa la tijaabiyey, laysku gaban maayo. Dumarku Somaliland maanta waxay ka yihiin kaalinta koowaad haddii ay gudaha yihiin iyo haddii ay dabadda yihiinba. Raggu lambar two-gu ku jira iyo three-ga iyo wixii kasii dambeeya, laakiin kaalinta koowaad maanta dumar baa qaatay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Hawsha imika aad arkaysaan ee halkan socota wax inteedii badneed hirgashay waxay ka bilaabatay 500 oo shilin iyo 1000 shilin oo la ururiyey. Waxaan leeyahay Hindi markii dhoweed goor ay nooga warramaysay rafaadka iyo dhibta ay u marta waxa yaray soo ururiyaan.
85%, 90 waxaa ka hawl yaraan lahayd ta waddankeenaynu urursan ayaa ka hawl yaraan lahayd. Qolada Samakaal yacni wax qabsan karo ayaa dabeetana ay nagu jahaysay. Dabeetana dadku wuxuu u dhaqaaqay inuu wax qabsado. Waa adiga arkaya maanta waddanka horumarka ka socda, gobol walba tartan baa lagu jiraa, waddooyinka la samaynayo, dhismaha waad arkaysaan. Waxaase awalba dadka wuu ku jiray uun, laakiin dadku wuxuu u baahan yahay in la jaheeyo, in wax la tuso oo tusaale un loo noqdo. Runtii maanta meel fiican bay maraysaa. Mahaddaasna waxaa iskale xukuumadda maanta jirta oo madaxweyne Axmed Siilaanyo ka madaxweynaha yahay. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa in si deg deg aynu ictiraaf u helno oo dunida uga mid noqono maanta caalamka United Nationka. Hawshaasi 500 ka bilaabatay. Anigu marka inamadu aynu soo maraan ku shilin iyo 500 baan runaynaa, yani waan la yaabanaa waxaas dhaha. Wiil kadib waxaynu waxaanu haynaa 10 malyuun baanu haynaa. Shantii boqol waxay noqotay 10 malyuun oo shilin. Cusbitaalkaa dabeetana waxay u soo siiyeen tawaangi iyo wax. Hawshii waxay noqotay iyo majaroore ay u sameeyeen waxbay noqotay. Hawshii waxay noqotay wixii wax ka weyn in la samayn karo. Qof waliba dabeetana wuxuu ku dhiirraday inuu kii $5 bixiyaa bixiyo, kii 10,000 bixiyaa, kii ku shilin. Yacni waa taa maanta maraysa, idina aad ka aragteen. Aad iyo aad baan
Gabo barnaamijkan isugu nimi ururka cusbitaalkan dhisay. Kolley waxaan malanayaa gobollada kalena iyana waxbay ka baran doonaanoo giniga iyo 500 iyo laysu geeyo hay'adaha caalamka ee aan Samakaab, Samakaal, haa, hay'adaha caalamka aynu arkayno qurbaha markaanu joogno. Kolley de waa wada aragtay ama waa la socotaan caalamka oo warqad bay habeen walba soo tuuraan ay leeyihiin $1na siiya, waxaan wax kaga qabanaynaa same like Gebile cusbitaal oo kale, carruurta yarara waalanaya Muqdisho joogta ama halkaa joogta. Waxaasay soo ururiyaan. Waxaas markaa waxay dhalaan inaynu inaguna halkan isdaba taagno naano hay'ad bay waxna siinaysaa. Markaa dadkeennu ama gudaha ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, haddii halkaa dollar ama kunkaa laantaa Somalilaanta laysu geeyo, kan iyo mid ka weynba way inoo dhisaysaa. Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta cusbitaalkeennii joogno. Waxaan Ilaahaydii inooga baryaynaa ciddii kan ka qayb qaadatay, ciddii kuwa kale ka qayb qaadatayba inuu xasanaadkeedana siiyo. Hinde Maxamuud oo lacagta halkan ay ku sidaa, lacagtaan maanta halkan ku wareejinaynaa aan doonayna inaan idinku wareejino waa $5,000. Marka si loo eego way yar tahay, marka si loo eegana way badan tahay oo kale xusuusta iyo muhiimaddu waxay tahay in uun ummadeenna iyo dadkeenna wax loo qabto. Waxaan rajaynaynaa haddii aanu nahay qurbajooga kale iyo haddii aanu nahay ururka Dugsi iyo mid kastaba inaanay tani noqon tii inuugu dambeysay, ay noqoto inaanu mar kasta cusbitaalkeennu siduu u mari dhari lahaa, haddii dhismihiisa tahay iyo hadday tahay qalabayntiisa dambaba, inaan iyo dhaqaajintiisa iyo wixiisa iyo wixii dhakhaatiir psychiatriga ee dadka xanuunsanaya sida loo xanaaneeyo qaabkeeda ina tusaya. Waxaan malanayaa jeelashan iminka dadka lagu xidho caalamku ka yara gudbayo qaab dadka.
Maxamuud Diiriye, wakiilla ka ah ururka Dugsi ee wadanka Netherland. Waxaan wakiil ka ahay ururka Dugsi. Ururka Dugsi, sidaan idiin soo sheegay, wuxuu ka qayb qaataa dadka xuska Ilaahay ka qaaday. Waxaan halkan horta aad iyo aada uga salaamayaa dadkii reer Dugsi iyo sicibkii reer Holan ee qaybta badan igala soo qaatay hawsha tan iyada ah, guddoomiyaha iyaga Deeqa Faarax, gudoomiye ku-xigeenka iyaga Maxamed Axmed, xisaabiyaha iyaga oo nin reer Gabiley ah, maasha Allah, hadduu maanta imaqlayo, Axmed. Dhammaantood horta waan halkaasaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo mahad aada u sharaf badan usoo jeedinayaa maamulka sharafta leh ururka dollar, badhasaabka magaalada Gabiley, oo lacagtaas oo ay soo jahliyadda ururka Dugsi ay maanta u soo garatay inay dhakhtarkaa kaga qayb qaadato, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu bilmillaahi kariim.
Waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anna waxaan kusii wareejinayaa maayarka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, si uu ugu wareejiyo guddida cusbitaalka dhimirka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Badha saabka gobolka waxaan ka guddoomay $5,000 oo ururka Dugsi ay soo bixiyeen. Anna waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha ururka, Kayse Xaaji Muuse, ee kusoo dhawo guddoomiye. In yar sii wata hadalka, waxa weeyaan, walaalayaal, waxaad keenteen deeq aad u qaali ah runtii. Annaga wax badan hadday tahay ururka Samakaal iyo maamulka iyaga iyo degmada iyo gobolkaba, wax weyn bay maanta 5,000 u qabanaysaa cisbitaalka qabyada ah. Waayo waxaan ururinayba wuxuu ahaa ku shilin Somaliland $0.01 ayuu ahaa waxaan ururinayna ummadda ay ka ururinayeen, iyo 500 oo shilin iyo 1000 shilin. Waxaan filaya waa deeqdii, muxuu ahaa, deeqdii deeqaha ugu qiimaha badan bay ku jirtaa.
Weliba kuwa kale way ka dhadhan fiican tahay oo way ka sii macaanaanaysaa tani oo way ka sii fiican tahay. Kusoo dhowow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka guddoomiyey guddoomiyaha degmada $5,000 ay keeneen ururka haweenka iyo ragga isugu jiray Dugsi. Aad bay u mahadsan yihiin, waana la sheegay maanta lacagtaas halkay ka timiday waa Somaliland halkii ugu galbeedeysay, waxayna muujinaysaa isdhexgalka ugu bariyeysay.
Suga, suga, sorry, intaa yar jara, waayo waa khalad inaan dadkii dee lacagta soo ururiyo, waayo waa khalad inaan dadkii dee lacagta soo ururiyo.
Waayo ururkuna dhammaantii wuxuu ka kooban yahay, sidaa ay inoo sheegtay guddoomiyihii Somaliland. Aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaan u rajeynaa halkay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Aad baynu u mahadsan yihiin. Halkay ugu talagaleen inuu soo gaadhay waana la gelinayaa, khayrna waan u rajeynaa dhammaantiin. Waad salaamantiin.
Insha Allah waxaan rajaynayaa qalabaynta.
Naqaynaa oon idinku soo dhaweynaa gobolka, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku rajo weynaa, insha Allah, in Saraarna tagno, dhimarka maxay ahayda, Barcana tagno.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Jaamac. Waxaan ka imiday shantii 15-kii August baan imiday, July baan imiday halkan. Markii aan 7 cisho joogay waxaan imiday dhakhtarkan. Niman reer gabadha asxaabtayda dhakhtarkan keenay. Waxay ii sheegeen, maxaa la yidhi, boqol iyo dadka waa 156 qof oo reer Gabiley ah oo afar, shan, lix ka mid ah ay dee guryo ku xidhan yihiin baa jooga la yidhi. Ay dee guryo ku xidhan yihiin oo aynay dhaqdhaqaaq iyo wax hadda caawimo.
Lix qof ku xidhnaa.
Xaqiiqatan maanta markii labaad markaan imiday, urur reer Hoolana oo la yidhaha, maxaa magacii yidhi? Dugsi. Dugsi la yidhaha, hablo ka mid ah yimiday oo lacag waxay keeneen $5,000. Marka xaqiiqan ka hadalno, meelaha qurba joogga ugu badan ay joogaan, ama Holland ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama Kanada ama Maraykanka, waa reer Gabiley. Waxaan ka hadlayaa uun oo aan doonayaa inaan baaq dheer iniigu diro oo aan inii sheego, maanta reer Gabiley may ahayn inuu dhakhtarkiinisa ahaa. Dad badan waxaan u malaynayaa Holland waxaa lagu sheegi jiray ilaa 18,000 oo qof aa jooga laodhan jiray. Imika way kasoo kala guurguureen hadda, waa kun Ingiriiska iyo soo gala oo meelaha ugu badan yihiin reer Gabiley ahaan jiray. Iminkana meelaha ugu badan yihiin Ingiriiska ka mid ah. Marka waxaan doonayaa, kolley waan imanayaa, baaqaana waanu jeedin doonaa oo waanu qayladhaan dheer baan diri doonaa. Waxaan leeyahay khaasatan hablaha reer Gabiley ee London Ingiriiska joogow, lacagtaa maanta la bixiyey lacag ku shan laabata soo diro oo dhakhtarkan dhammaystira. Idinku ini sugayaa, rag iyo dumarba inagu ini sugayaa. Baaq dheer baan diranaa, marka nimaadna waa laga wada hadli doonaa. Waxaan inii sheegayaa in dhakhtarkaa la caawiyo oo dadka 165-kee xanuunsanaya waalan dee ciddii sugayaan waa dadka reer Somaliland, meel kasta ha joogaan unbay dee sugayaan. Marka qofkii shilin bixiyo Ilaahay wuu toban laabaya. Marka waxaan ka hadlayaa uun war arrintaa baaq dheer baa looga hadlay, horaa looga hadlay, iminkaan ka hadlanaa. Xaalad adag bay dadkaasi ku jiraan, ha la caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.